Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ka duubo kilib yar oo 2 daqiiqo ah. Labadaas daqiiqo waxaan uga hadli doonaa dadka shaarka dowladda wax ku booba. Waxaan ka hadli doonaa laanta Horseed ee maaragtay degmada Wardhiigley, khaasatan xaafadda Xarriyaale, oo dad shakhsiyaad ganacsato ah oo guddoomiyaha Kubeelo ay boob iyo dhac la joogaan xaruntii bulshada loogu adeegi lahaa. Dhacaas iyo waxyaabahaas beesha lagu wado oo dhulka ay leedahay maalin kasta layska luga saartaa wax iska joogtahay ahaayeen. Laakiin waxaan in badan ku haminayay Amiir oo ah nin hermataana Abgaal marka laga soo tago, laga filayo cadaalad badan, dadka iyo say u dhashaan yaqaan, laga rabo inuu ilaalisho danta guud, loo keenay inaan qofo qof ku xadgudbin. Amiir oo asigu maaragta dadka ugu badan oo magaalada Muqdisho degaanka ku ah ka soo jeeda, dadka wax la leh, say usla dhasheen yaqaan, beesha anagu aan ka dhashana wada shaqayn buuxda la shaqayso, kaliya laab taageertaa. Maantay Amiiru, guddoomiye ku-xigeenkiioo maqan beesha u dhashay, in dhulkeenni la boobo oo dhulkii danta guud ahay la boobo oo meeshii beeshu deganeed la boobaa, waxaan kaa filayna maaha. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan maanta aan mar labaad kuugu celsho: annaga cudunama boobi karto, qabiilnama boobi karo, qabiilaan ah, laakiin shaar dowladeed saxiix kaada ayaa nagula boobin. Meeshaas waa dan guud, dadka degan iyo hooyada iyo dhalyaanka iyo maaragta dadka tabarta daranaa loogu talagalay. Dadaa baxsho dhulkaas dhiibay in qaranka loogu shaqeeyo inuu dhiibeen, uma dhiibin in qabiil qaato. Teeda kale, Amiirow, indhahaada furo. Meel dan guud loo baxshay miyaa dad isku qabsan karaa? Dadaa isku haystaa lagu qoray, cid isku haysata male. Waa dan guud, dadka deegaanka meesha ku ah loogu adeega. Cod dheeraan ku diidnay, mudana guddoomiye, annagu waa ku taageersana haddaan beelnahay, cadaaladaan kaa sugaynaa, waxqabadaan kaa sugaynaa. Xuquuqda beeshaanu leedahay dad badanaa ku taagane inaad u cadaalad fasho.